Calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintuu dhashay, waa maalin noogu farxad badan oo maalmaha kale nooga duwan. Waan dabaaldegaynaa maanta. Maanta maalmaha kuma jirto. Waxaan leenahay meel walba oo aad joogtaan nebiga weyneeya. Ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaanba waa faraxsana maanta, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Qasiidooyin iyo wax ma qaaday?
Qasiidooyin badan baa la qaaday.
Maxaa ka mid ahaa?
Waa mawlidkii maxabada badna, waa maalintii Mustafa u dhashay, alla maaligow micigiinaye. Waa mawlidkii maxabada badna, waa maalintii Mustafa u dhashay, alla maaligow micigiinaye.
Aad waa mahadsan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maalinta waxaa weeye maalintii ugu farxad badnayd weeye adduunka intaanu joognay. Waa maasha Allah, waa salaatu calayhi salaam. Farxadda waxaanu ugu soo baxnay inaanu weyne Ilaahay baa kugu yahay inaanu maxabadiisaan ugu soo baxnay, maxabadiisaan ugu soo baxnay maalinta banka qiyaame inaanu saas oo kale naga dareeriyo banka qiyaame baanu u soo baxnay. Qasiidana waa ku darnay: Dahow Nabi Maxamed daymayne, rasuulka haloo dabaaldego. Dahow Nabi Maxamed dayrmayne, rasuulka haloo dabaaldego. Madayn kara waan ku diirsaday, madayn kara waan ku diirsaday,
rasuulka loo dabaaldegay.
Madayn karo khayr la ii
diray, rasuulka loo dabaaldegay.
Madayn karo laygu
daabayay, rasuulka loo dabaaldegay.
Ducaysane Muxamed weeyaane,
rasuulka loo dabaaldegay.
Ducaysane Aamina
Dhihate, rasuulka loo dabaaldegay.
Binu Daalib weeyaane,
rasuulka loo dabaaldegay.
Jannada daaheyga
weeyaane, rasuulka loo dabaaldegay.
Muslimiinta weeyaane,
rasuulka loo dabaaldegay.
Alla darkaan ka cabayni
weeyaane, rasuulka loo dabaaldegay.
Duubay weeyaane,
rasuulka loo dabaaldegay.
Macallinkii diinta weeyaane,
rasuulka loo dabaaldegay.
Alla madayn kara waan ku tiirsaday,
rasuulka loo dabaaldegay.
Alla dhahow Nebi Muxamed dayrmayne, rasuulka loo dabaaldegay. Rasuulka loo dabaaldegay. Rasuulka loo dabaaldegay. Rasuulka loo dabaaldegay.
Bishii uu dhashay xabiibkeena caleyhi afdal salaatu wa tasliim. Marka waxay ku saabsan tahay nabiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Maalinka Isniinta maxaa soontaa?
27 27.
Wuxuu yidhi waa maalinkii la dhalay. Marka nabigu isaga cibaadada shay cibaadada ku weyneeyey kitaabkiisa caleyhi afdal salaatu wa tasliim kaga diyanana: laqad kaana fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka waxaa ku wanaagsan. Marka taas baanu waxa weeye nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam baan kaga dayanana, waddadiisa baan raacayna. Waxay keenaysaa in xafladtaa loo barto oo ay ciyaalku iyagoo sidaas waxa weeye maalin walba iyo bil kasta sanadba loo dabaaldegayo ciyaalku ay waxa weeye bartaan oo ay yidhaahdaan maalinta maanta waa maalinka nabigu dhashay bay ku beegan tahay, sida 1da Agoostoba loo xuso oo kale. Marka taasaan shacabku u sheegaynaa, taasaan isugu soo baxay. Maya, shacabku marba intii shesha baa waxa weeye xusaysa oo isku timaada. Waxaa hogaaminaya culimmada.
Dad baa diidan, laakiin waxay leeyihiin arrintan waa khalad.
Dadka waxaan u sheegaynaa waa jiraa dad diidan, weligoodna waa jiraya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool baa lala dagaalamay, isagoo nool baa la colaadiyey, isagoo nool baa la ceyrsaday oo god galay, oo god ka galay isagoo cararaya, isagoo marka dadka waxaa leenahay diidan: walaalayaal, annagoo idin seexaynana, farxaddu wataas waa maxfal furan, soo dhowaada. Ciddii arrintaa nagala munaashaqoonaysa, waxaa lihi haddaad shay isku khilaaftaan, waxaa weeye shay haddaad isku khilaaftaan, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ilallah, waxaad u celisaan Ilaahay kitaabkiisa u celiya. Marka ciddii qabta waxa weeye soo dhowaada, wayna soo dhoweynanaa, noo imaada.
Diyaar ma kala tihiin in aad wada fadhiisataan oo arrintaas laga doodo oo hadhow meel isku shacabka la
Waa Diyaar baa.
77 27.
Shacabka aan la wareerin. Shacabka waxa weeye intaan ku dhex wareeri lahaayeen, intaan isku nimaanno ama waxa weeye inta meelaha nima meel ka qayl, nima masaajid ka taagan yahay. Hadda waxaa arkaya wadaad meelo kale ku rafanaya oo leh habeenka waxaasaa la sameeya, tubaakooyin baa la magaciisiiyaa, waxa la kawaantooma. Masaajidada inta lagu jiro barxaddaa furaa la isugu yimaado, shacabka hayna arko, hayna isugu nimaano, halkaynu kala baxno. Waxaa liiga guuli, waxaa liiga labana kama qusiso, ama inaan raacsa ama ninkan raacsa. Marka imaada, welcome, soo dhawaada.
Aad baa mahadsan. Haddii laga adkaado ka war?
Haddii laka adkaado waa tanaasulayna ayago, laakiin anagu waxaan hubnaa inaysan naga adkaanayn, waayo shaygan marka sharciga iyo diinta loo bandhigo shay saxiixa wey nebigaana.
Cibaada ku weyn si walba oo loo dabagalo salligu waxa weeye waa waajib oo Ilahay Qur'aankiisa ku sheegay oo salligu isagu waxa weeye hadda waa waajib in waxa weeye nabiga la ammaano, hortiisa ka sugnaatay, nabiga hortiisa laga ammaanay. Marka si walbo ay noqoto annagu diyaar baa annagu waxaanu hubnaa oo diyaar u leenahay oo markasta aan ula taaganahay. Waxaan ognahay inaan laga guulaysanin. Waxa guuldarraysanaya, nin guuldarraysanaya waa isagu yahay, waa cararaya. Marka waxaa leenahay ha caranin idinkuna.
Maxaa idinka soo gooraya haddaan loo annaga ku shaqaysan?
Maya, anagu waxaan ku yidhi waxaan ognahay iyaga qayb ka mid ah oo sanado hore diidi jiray hadda dib bay u dhigaan. Waa xaqiiq, waa cadda. Kuwo ayaga waxa weeye la fikir ahaa oo aan mawlidka kasoo jeedi jiray, waa xaqiiq, waan heli karnaa.
Mawlidkay diidan yihiin mase waxay diidan yihiin banaanbaxa iyo banaanbaxay diidan yihiin? Qolada waxaan u sheegaynaa Nabiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam awalu man jamacaadkii ugu horreeyay u banaanbaxa waxay ahaayeen reer Madiina, Madiinata Almunawara. Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalama maalintii uu ka soo baxay Maka oo nebigu ka soo hijrooday oo Ilaahay amarku sii inuu ka baxo Madiina, markuu soo geliyey khabarkii maqleen, waxay waxa weeye nebiga ku soo dhoweeyeen sala Allahu alayhi wa gabay. 3 maalmood iyo 3 habeen bay waxay taagnaayeen bannaanka oo nebiga ay sugayeen sala Allahu alayhi wasalam si ay u soo dhoweeyaan. Waxay tilmaamaysaa Caaisha bintu Abubakar Sadiiq radiallahu canha, Allah ka raali noqdee, nebigu maalintuu soo gelayay Madiina oo Bukhaari soo saaraya, waxaa kaanat ilxabashatu yarqusuun, xabashada waxay waxa weeye samaynayeen in ay isku ruxaan, atamaayul bidikri, inay nebiga sala Allahu alay dikri ay soo dhaweynayaan, inay xadreeyaan. Markaase waxay lahaayeen: Muxamedun cabdun saalixun, Muxamedun cabdun saalixun, Muxamedun cabdun saalixun. Waxay tiri nebiga waxaan ku yidhi sal Allahu alay slam, nebiga Ilahay ma daawada shirkaanahaa daawo, nebiga garbihiisaan ka daawanaya bay tiri. Waxay daawanaysaa waa xadro. Yaa xadraynaya? Waa saxaabadii Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Yaa daawanaya? Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Nebigu ma odhan waa xaaraan yaan la xadraynin. Nebigu ma odhan waa huhaa ya. Bal nebigu sala Allahu alayhi wasalam Caaisha bint Abubakar Sidiiq wuu ogolaaday inay xadrayso, inay daawato, saxaabadiina wuu ogolaaday inay xadrayaan. Haye, nebiga laftigiisaa xadreeyey. Waxaan ku leeyahay nebiga laftigiisaa xadreeyey sala Allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam. Waa shareecada waxay ka tahay baab atamaayul bidikri, dikriga in laysku ruuxo waa baab dhan oo shareecada Maxamediyaad ka mid ah. Haye, maanaa iska odhanaya may. Nebiga sala Allahu alayhi waalihi wasaxbi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis saxiixa, wuxuu nebigu yidhi, wuxuu yaquulu Allahu tacaala fii yowmi alqiyaama, Ilaahay wuxuu odhanayaa maalinka qiyaamada: ana aljabbaar, anigaa wax qasba, ana almelik, anigaa boqora, ana alqahaar, anunbaa waxa weeye wax qasba. Markaasuu wuxuu yidhi nebiga sal fatamaayala rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, nebigu wuu isruxay: ana aljabbaar, ana alqahaar, ayna almuluku fi dunya? Fakhifnaa an yasquda almimbaru min rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam, aw kama qaala Mustafa sala Allahu alayh wasalam. Waxaan ka baqnay in waxa weeye nebigu sala Allahu alayh wasalam mimbarkuu la dhaco. Nebigu suu isu ruxayey oo u tamaayulayey oo u xadraynayey, waxaan ka baqnay in mimbarku la dhaco. Caliy ibn Abi Taalib baa wuxuu tilmaamayaa saxaabadii nebiga sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yamaaduuna kuwa isruxa bidikri illahi, Ilahay xuskii isku ruxa. Abunaciim baa soo saaraya ninkii marjax raba. Waxa weeye wuxuu yidhi maatuu kuwa isruxa ayay ahaayeen oo dikriga Ilahay isku ruxa, kamaa tamiidu shajar, sida geeddu ay isu ruxdo, fii yowmin shadiida ariix, maalin dabel xagaa siday geeddu isu ruxdo, geed dabel xagaa ay ruxayso say isu ruxdo ayay isu ruxu jireen oo dikriga Ilaahay iskugu ruxu jireen. Wajara dumuucuhum, ilmada ayaa ka da'aysay, calaa thiyaab, dharka ku da'aysay. Nebigii baa xadraynaya, saxaabadii baa xadraynaysa, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. War intaa wixii ka badan waxaan leenahay nebigaa necabtiina, walaalayaal, caadi u caddaysta.